Ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, gaar ahaan saldhigga koowaad ee gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, ayaa maanta soo bandhigay kalluun tiro badan oo ay ka soo jillaabteen xeebaha Somaliland amaba badaha Somaliland, kalluunkaasi oo gaadhaya ilaa 1000 kiilo oo kalluuna. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, gaar ahaan qaybta koowaad, Gaashaanla Sare Haaruun Siciid Cali, ayaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey kalluunkali iyo welibana sida ay u dardargeliyeen muddooyinkii ugu dambeeyey shaqada.
Waxqabadkii ciidanka ilaalada xeebaha, khaasatan saldhigga koowaad ee Berbera, kaas oo dhowaan markii ay soo baxeen xanuunnadan dadka aafeeyey uu taliyuhu amar nagu siiyey inay ciidanku iyagoo ku jira howlqabadkooda bilaabaan wax soo saar, si haddii loo baahdo ay uga qayb qaataan gurmadka uu qaranku dhammaanu ku jiro. Marka maanta waxaannu qaadnay teestigii ugu horreeyey. Waxaannu diray hal doona iyo laba unugood oo ciidanka ilaalada xeebaha ka tirsan. Waxay badda ku maqnaayeen muddo 8 maalmooda. Horta waxaan doonayaa inaan halka kaga faa'iidaysto, badda iyo berrigu way kala duwan yihiin. Baddu waa meel aad u hawl badan, waa meel aad u qarash badan, waa meel adag. Gaadhiga waxaa lagu shubi karaa 100 litir uu Sanaag kaga soo noqon karaa, laakiin maaha baddu meel intoo 100 litir lagu shubo lagaga soo noqon karo Sanaag. Laakiin waa meel aad u hawl badan. Hase ahaatee waxaan muujinnay maanta bal inaannu qaadno test kalluunka. Halka haddaan ka bilaabo, ninkaasi waxau hayaa waa kalluun dhagax. Ninkana wuxuu hayaa shirwa saqlad, waa kalluunka ambaydaha badda. Ninkana wuxuu hayaa waa toona, waa saynuub. Waxa weeyaan toonaha waa qabiilka toonaha iyaduna ka mid tahy. Saaxiibkeyga wuxuu hayaa libaax. Waxaa ku xiga isna waa libaax. Waxaa ku xiga waa deereg. Waxaa ku xiga isna waa tamad. Waxa weeyaan waxaa ku xiga waa faras. Waxaa ku xiga waa saynuub. Waxaa ku xiga waa tamad.
Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje oo ah isuduwaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil ayaa sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, wixii ay uga baahdaanna ay la qaban doonaan.
Waxa weeyaan taa Hayrumaa ka hadlay, ku dheeraan maayo. Kalluumada noocyada wuu sheegay, khayraadkoodana wuu sheegay. Annagu haddaan wasaaradda xanaanada xoolaha horumarinta kalluumaysiga nahay, waxaanu la wada shaqayn gaara leenahay ciidanka ilaalada xeebaha, waayo la'aantood baddaa ma ilaalin karno. Waayo annagu barri baan joognaa, iyagu qalabkii iyo ciidankii iyo wixiiba iyaga haya, oo nimanka had iyo jeer badda nala ilaaliya. Sidaa darteed wada shaqayn dhow iyo mid fogba waanu wada leenahay. Markaa wixii mucaawina annaga nooga baahdan halkayaga waa diyaar. Hadday shabaag u baahdaan waa u diyaar, hadday qalab kale u baahdaan waanu raadinaynaa.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Faarax Xiirane, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, gaar ahaan qaybta koowaad ee gobolka Saaxil. Waxaana uu sheegay in maanta laga bilaabo ay ciidanka Somaliland qaybna ilaalin doonto amniga, qaybna ay soo kalluumaysan doonto. Waxaana uu intaasi raaciyey ina ay fulinayaan amaawiirtii madaxweynaha Somaliland ee ahayd wax soo saar ay ciidanka ilaalada xeebaha sameeyaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Intaa kadib, salaan dabadeed, dhowaan madaxweynuhu wuxuuna faray, maadaama ciidanku ay joogaan xeebihii joogaan, waddankiina kala xidhin jiro, ciidankii bal inay shaqo tagaan. Annagoo tii fulinayna meel walba amar baan siiyey. Saldhiggan saldhiggii labaad hadda fuliya, waana wadi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Waa bilow fiican. Waa run, shidaalku aad buu qaali noogu yahay. Yeelkeedu waxa weeye markii la iibiyo oo shidaalka la doono oo ay noo bataan, muxuu ahaa isheegeen shabaagta. Dhowaan waxaa shabaagta siiyey saldhigga. Rabadaan baa nagu soo dhow. Rabadaan hadday naga dhammaatana waanu sii xoojin doonnaa. Waxaan ku dadaali doonnaa oon Haruun sheegaya in ciidanku noqdo midda ka ilaaliya iyo ammaanka iyo nin badda jira. Halkii laga qaylin lahaa ragow, waxaan ka rabaa tacab oo soo maqli maysaan. Dhammaantiin waa idin hambalyaynayaa. Salaana madaxweyne baan idin kusoo gudbinayaa. Waxaan leeyahay tacab, tacab baynu u baahannahay.